Asalaamu calaykum dhegaystayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo qisadii dagaalkii Balliga Laandheer ee inoo socod. Waa kaan laba xalqadoodoo hore aan horay u soo akhrinay, haddana maantana waxaan akhrin doonnaa qaybtii saddexaad oo ah gunaanadka dagaalkan. Dhegaystayaal, waa kay inoo joogtay annagoo barkadaha Tuulo Gaacood dushooda habeenkii fadhiisannay. Waa kaan Naftuurigu ku idhi ina kici 7da dambe markay tahay ama 1da dambe, kolba saad u taqaanaan. Naftuuriga aan ku idhi ina kici, xilligaa hurdada ah ayaa la tagtay. Waxaana soo booday markay ahayd 4tii habeennimo ee salaadda subax ay soo dhoweyd. Booday, ciidankiina kiciyey, awrtii oon seetaynay oo halkaasoo kala daaqaysa ayaan soo qaqabannay, wiilashiina ku rarnay, ku bilowna wiilashii rarkii. Intaan wiilashii rarannay een awrta saarannay ayuu waagii baryey. Waddadii isku xidhaysay Gaacood iyo Tuulo Guban ayaan afka saarnay. Markaan marayno Tuulo Guban ayaan aragnay waddacoontii aan shalay ka leexannay. Ciidankanagii faraha badnaa ee dagaalka shalay galay oo xalay guuro ku maray ruwaayadu raadkooda ka korreeyaan. Anigii cadhaan ismaray oon is idhi maxay kuu soo dhaafeen oy kaaga dambayn waayeen? Waxaan u haystay inay iga dambeeyaan, iyaguna waxay islahaayeen wuu idinka horreeyaa oo ballantii ayuu sii buuxiyey. Markaan halkaa marayno waa isgoyska Tuulogubane ayaan maqalnay guuxa helokobtaro ka soo yeedhaya halkaan ka nimaadnay, oo ileen ciidan Axmaaro ah oo tirabeel ah ayaa raadkanagii soo haya, waxaana dul socda oon dhaafaynin ciidanka. Markay yara dhaafaanna dib ugu noqon haya saddex helokobtar oo qorshahoodu yahay marka laysgalo ee foodda laysdaro aad dusha ka rushaysaan, oo Axmaaradu cadhacadho gaadha ayay noo qabaan, oo ileen laba meelood ayaan ku jarnay oon ku jabinnay, bakhtigoodiina ka dhignay cagaar ila bannaana si fiican u baxay. Markaa qorshahoodu wuxuu yahay markay labada ciidan isgalaan dusha helokobtaraduna ha ka rusheeyaan ama ha ka duqeeyaan, maadaamaan annagu nahay ciidan aad u badan ayna naga warhayaan. Guuxooda maqalnay, balse nooma soo dhowaa oo dhulku waa sayax oo meel fog ayaa laga maqlay guuxooda. Xilliga sayaxa ah dhawaaqu wuu soo dhowaadaa, balse ayagu nooma soo dhowaa. Markaa iyada ah hal Tuulo Gubanhayd ayaan fadhiisiyey Naftihura Budeeye, Allah u naxariistee, iyo dhowr wiil oon ku idhi iga yara dambeeya inta aan gaadhayo barkadda Goonga oo markaa daqiiqada uun ii jirta oo ballantuna halkaa ahayd. Ku idhi oo haddii ay ku soo gaadhaan diyaaradahaas xabadee, qori BKMna waan u reebay. Anigii halkii ballantu ahayd wax yar ayay ii jirtaa oo waan maqlaa dhawaaqa iyo sawaxanka ciidanka ka soo baxaya. Ciidankanagii dagaalka ku soo jira ee faraha badnaa ee Axmed Beelle wata, Allah u naxariistee, iyo halkaa waxaa iskugu tegey abaanduulka ciidanka xoraynta Ogaadeeniya, waa Cabdikariin Sheekh Muuse. Anigii horaan u dhaqaajiyey iyo xagga ballantu ahayd ee baraagtu iga jirto gaadhay oo u tegey abaanduulka ciidanka Juuxo oo Cabdikariine oo waddada dhex taagan. Anigii anoo maqlaya hadalkooda waxaan qabaa walwal ah armaa dhaawac lagaala hadhaa oo Axmaaradaas ku soo gaadhaa, oo xilligaa iyada ah ninka dhaawac laga furto waa ceeboobi jiray ciidanka dhexdiisa. Alxamdulilah, waan gaadhay. Weliba Qalbidhagax oo waddada dhex taagan, ciidanna diyaariyey maadaamoo la i waayey, la rabayna inay soo raadiyaan ayaan u tegey. Markaan u tegey abaanduulkii Jowxo oo waddada dhex taagan, isna waa maqlayaa guuxa diyaaradaha, garayna inuu ciidan lug ah ay dul socoto, oo haddii ayna ciidan lug ah dul soconin mar hore ayayna soo gaadhi lahayd, ee ciidanka lugta ah ayay dul socotaa oo dhannaba ayna u dhaafanin. Marka ay yara dhaaftana dib ugu laaban haysaa. Abaanduulkii Jowxo wuxuu yidhi ciidankii la ii diyaarin hayay inay soo raadiyaan oo diyaarsan oo aan yarayn uuna wato abaanduulkii qaybta Heegan oo Axmed Beelle iyo Alamtara labadooda, Allah u naxariistee, ayuu abaanduulkii Jowxo Cabdikariin Sheekh Muuse ku yidhi sii daaya oo raadka ciidankan ay raad hayso dib uu idinkuna u qaada. Tuulagubanna markaad maraysaan la leexda dhabbihii barkadaha Meer Dambas geli jiray, si ay idinku malayso ciidankii oo soo rogmada inaad tihiin, ayna raadkiina u soo qaado, oo Axmaaradaasi waa inay dhanqalantaa ama oontaa saad u meermeerin haysaan. Ciidankii ka sii daa, sidii la faray yeel. Isla raadkanagii ayay qaadeen. Markay Tuulo Guban marayaan ayay la leexdeen halkii dhabaha Miir Dambas uu ka leexan jiray. Axmaaradiina markay marayso halkaas ayay raadkoodii isla rogtay oo waxay istidhi waa ciidankii aad raad hayseen oo soo rogmaday, raadkiina qaaday. Ciidankii Beella watay Meer Dambas ayay mareen, waxayna mareen barkadaha reer Cismaanka oo kolba dhan ayay Axmaarada ugu leexdaan una jaah wareeriyaan. Axmaaradiina way raad haysaa uun. Barrinkii Dhukulaale ayay mareen. Halkaa markay marayso Axmaaradii ayay dhanqalantay oo socon kari weyda, oontayna waa sidii la rabay ee. Halkaa waxaa la sheegaa inay dhowr Axmaar kaga bakhtiyeen oon daraaddii. Waxaa ciidankan Beella wato loo dirayna inay Axmaaradan jaahwareeriyaan oomiyaan ayay ahayd. Axmed Beelle, Allah u naxariistay, iyo ciidankiisii halkaa iyo Ilo ayay u rogmadeen, afkana saareen. Dhegaystayaal, waxaa halkaa inoogu soo idlaaday taxanihii noo socday ee ka sheekaynta ahaa dagaalkii Balliga Laandheer. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doonno, sidaa iyo nooli kulantee.